Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan, program karbaashna markaa dhagaha layska tumay iyo hawshan masayrka laga hadlaya. Markaas programkan waxa uu ku saabsan yahay oo aynu rabnaa markaa inaynu kusoo qaadano, horta waa ninkii Amare Xasan ee beeshii Ciise ee reer Jabuuti, oo ah nin Soomaaliyeed, inta badanna Soomaali weyn ahaan u hadla. Siyaasadii iska soo horjeedna haddii noqoto, reer Somaliland waa nacam, waa iska soo horjeedaan oo weliba xaaladoodu meel xun ayay maraysaa. Amare waa nin SSC Khaatumo iyo beeshii Daaroodba isagu dadka ay markaa isku dhow yihiin ka mid ah. Professor Amare marka hadalkii odaygii dilaalka ahaa ee Buurmadow oo markaan isagii ayuu rabaa runta inuu sheego, karbaashna waa usoo fariistay. Buurmadowna sida xaqiiqdu tahay, intii uu hadda soo laabtayba ee uu markaa kontraadda ka qaatay Muuse Biixi, in beeshii Daarood iyo beeshii Harti iyo Dhulbahantaba uu caayo, xaaladiisu ma sahlanayn oo maalin walba mayg toosa ayaa usoo fariisanayay. Taasina waa mid hubaal ah, waa waxa maalin walba dhacayo aynu ognahay. Doraad ayay ahayd, shalay ayay ahayd, maanta ayay ahayd oo ay ka tagtay xitaa Harti iyo Dhulbahantaba ay ka tagtay, oo ilaa iyo Ogaadeen dhexdiisii inuu ka dhex kalluumaysta ay maraysay iyo beeshii Kablalaxba. Waa aynu ogeyn madaxdii xitaa beeshii Daarood ayaa uu aflagaadeynaya oo maalin walba usoo taagan yahay ama mayg u haystaa. Sheekadiisu marka waa mid manac manac aad u daciif ah oo waxyaabo aan jirin iyo taariikh beena ayuu inta badan ka hadlayaa ama uu soo qaadanayaa. Balse Professor Amare ayaa waxa uu taagan yahay ninkan masayr dartiis ayaa uu u dhimanayaa, oo Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud ee beeshii Harti, beeshii Dhulbahante, beeshii Daarood ayaa uu ku sasay. Xanuun marka la dhaho Garaad Jaamac ayaa haya, masayr ayuu la dhimanayaa. Haddii uu hurdo marka garaadkii ayuu ku riyoonayaa, haddii uu soo jeedo garaadkii hor fadhiya ayuu arkayaa, haddii uu markaa xitaa dad la sheekaysanayo waxaa markaa suuragal ah 100% inuu sheekadii garaadka galo. Wuu waashay marka. Garaad, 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 Garaad Jaamac Garaad Cali, ina Garaad Cali, yacni sas ayuu qaaday. Haddii uu marka sidaan hadda uu yahayna, horta waxaa waajiba in la geeyaba cilaaj oo xanuunkan Garaad Jaamac Garaad Cali la dhahaya ee ninkan haya horta in laga gubo ayuu u baahan yahay ama laga daweeyo. Waa ay kaga dhigtay Garaad Jaamac Garaad Cali, wax kalaba adduunkii ma xasuusto, intaas keliya ay kaga dhigtay. Professor Amare marka karbaash ayaa usoo fariistay oo uu runta u sheegay, uu leeyahay waa nin masayr dartiis la dhimanaya. Laysma gaaree, maxaa laysu daba ordaya? Garaad Jaamac Garaad Cali ninkan Buurmadow ma gaari karo. Waa ninka aad aragtay ee wixii isaga markaa jeebka inta loo geliya la dhaho sheeg sheegaya. Marka in uu maalin walba soo fariista ayaa loo dul qaadan waayey oo dadkii ayaaba u jawaabaya. Ilan waynu ognahay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud, inta uu soo istaago kaa uma jawaabayo ama sharaftiisa nin ay isku leefel yihiinna marka ma ahan ninkan. Bal karbaashka ku dhacaya ee Professor Amar horta aan isla aragno.
Maanta Soomaalida inta igu xidhan ay dhegaysataa inta badan waxaan ka codsanayaa in cajaladeedana aad ii share garaysaan oo ku socota odaygii xoogga u naaxa ee la odhan jiray Been Madow, labada kabadh leeg, iyo Muuse Qamuunyo, ninkii ciilka qabay ee Qamuunyo la odhan jiray baa fariinteeda ku socotaa. Dunidan aan ku nool lahay dadkaan kolley weydiinayaa, Soomaalida meel kastoo dunida joogaanba, weligay nin nin ku hinaasay maan arag. Dumar dumar kuslaan ku hinaastay mid kale waa wax jira, waa caadi. Markaa waxaa la sameeyaa, islaanta xashkaa la geeyaa, dahab baa loo iibiyaa, waa la maslaxaa oo waxay doonaysaa loo qabtaa. Islaanta hinaastay hinaasatir baa la yidhaahdaa. Laakiin nin nin ku hinaasay waa noo kow. Nin nin kale aqoontiisii iyo garaadkiisii iyo garashadiisa iyo haybadiisa iyo xurmadiisa ku hinaasay oo isku ekaysiinaya waa noo kow. Cidba
Waa yaabe, su-aashu way taagan tahay. Nin nin ka hinaasaysan ama ku hinaasay oo ka masayrsan, hinaasatir muxuu noqonayaa marka? Dee nin nin ka hinaasaysan ama ka masayray wax kaloo la yaqaan marka wax kaloo lagu samayn karaa ma jirtee, waa in cilaajka la geeyaa. Odayga Buurmadow marka inuu waashay oo garaadkii uu ku waashay meel walba garaad, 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 haddii hurdo iyo haddii uu soo jeedo, horta tanaa markhaati kaaga ah. Keligiisna ma ahane, hawshaanba waxa ka dambeeya oo wata waa ninkii Muuse Juudaan ahaa. Buurmadow waxa lacagta siinaya oo dhahaya Garaad Jaamac Garaad Cali soo cayba waa isaga. Waa aynu ognahay Intii uu Ingiriiska joogay Buurmadow mar walba waa uu ammaani jiray garaadada. Garaad Jaamac Garaad Calina horta xumaan kama sheegi jirin mararkii dambe ee xaaladdu xumaatay ee la dhahay markaa ka shaqaysa moogiye. Marka waxa hayaa waa masayr, daawadiisuna waxa ay noqon kartaa markaas waa in cilaaj la geeya, ilaan waxaan waa waaliya.
Haddana u jawaabay Boqor Been Madow waa hinaasay. Wuxuu ku hinaasay garaad xurmad leh, Garaad Jaamac Garaad Cali. Wax kasta waa ku yidhi, waa caytamay sida dumarka, sida dadka street language luqadda la yidhaahdo ee dadka mas-uulkii aan ku hadlin ayuu ku hadlay. Wax walba uu ku hadlay cay, laakiin cid u jawaabtay ma jirto. Welise waa hinaasan yahay. Waxa uu ka hinaasan yahay karaamada iyo haybadda Ilaahay siiyey, sharafta uu Ilaahay siiyey, hadalkiisa Ilaahay uu aqbalayo, wixii uu Ilaahay ka codsado u aqbalayo ayuu ka hinaasan yahay. Waa hinaaso, hinaasaa waale. Marka annagu taariikhda kuma hayno oday hinaasay oo ku hinaasay waxaanu heli karayn. Garaadkana waxa uu ku dheeryahay waa talent. Talent buu ku dheeryahay, waa aqoon wuxuu ku dheeryahay, iyo garaad iyo siyaasad iyo garasho iyo haybad buu ku dheeryahay. Marka talentka lagama hinaaso. Qofku hadduu kaa orod badan yahay ood ku hinaasto, dee ma gaadhi kartid. Hadduu kaa cilmi badan yahayna ma gaadhi karaysid. Hadduu kaa cod fiican yahay ood hinaasto, ood codkiisa macaan ka hinaastana, ma gaadhi karaysid. Marka waa daalitaan, waa daalaysaa. Marka annagu waxaan u aragnaa hadalladaada fadeexadda ah, fadaayixa, cayda eed garaadka aflagaadaynayso inaad hinaasan tahay. Waxa kaaga sii daran, mar qura kuma uusan jawaabin. Kama duwanid Muuse Qamuunyo, meel kastoo ka hadlayo dowladda Soomaaliya u caaya, madaxweynaheedu caaya, Soomaaliya maamulka ka jira ayuu caayaa daily base. Weligay ma arag nin Muqdisho jooga oo
Video aynu soo gelinay xalay mahad mise habeen hore ayaynu ka hadlaynay oo aynu lahayn si deg dega markaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud, quraansaar ha loogu sameeyo oo sixirka iyo isha qumayada ee Queen Buurmadow markaa garaadka ha laga xijaabo, ilan waxani waa waali, suuragal ma ahan. Yacni masayr way dhaaftay, masayr hadda ma dhihi karna taas, masayrna waa ay dhaaftay, waalina weli marka ma gaarin oo cilaaj haddii la geeyo waa lagu dabiibi karaa. Markaas waa sababta aynu marka u lahayn garaadka quraansaar deg deg ah loo sameeyo oo xoolaha loo qolo ninkan Queen Buur Madow isheeda iyo sixirka ay wadata. Marka ilan waxa waa waali, wax la arkay oo la maqlay ma ahan. Haddii uu yacni marxalad kasta oo uu markaa ku sugan yahay waa in uu markaa garaadkii sheegaa, garaadka, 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 Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali. Yacni tan xadkay ka baxday marka.
Dowladda ka tirsan.
Waa wax xadka ka baxay ayaa ay noqotay. Hawsha keliya ee lagu qaban karaa arrinkan waxay tahay in markaa horta quraansaar loo sameeyo garaadka oo isha qumayada ee Queen Buurmadow markaa laga xijaabo, kadibna ninkaas reerkiisa loo sheego, loo dhaho ninkan ku waashay garaadka ee ku mabay cilaaj ha la geeyo, ama waxa uu ka rabo, haddii uu ka rabo xoogay shifa shifaa waa la siin ee noo soo sheega, xawaaladan oo soo dhigaya xitaa.
Biixi u jawaabaya, waayo waxay ku fadhiyaan baana jirinba, wax qiimo oo ay ku fadhiyaan ma jirto oo loogu jawaabo. Iyaguna daily base weeyaan, way caayayaan, way isku ekaysiinayaan, waxay leeyihiin malaa hadday ay idiin jawaabaan waxbaad noqonaysaa. Iyaguna way ignore gareeyeen. Markaa Garaad Calina, Garaad Jaamac waa ku ignore gareeya adiga, adiguna cay baad la daba socotaa, waad inaasan tahay. Wuxuu idhi Been Madow waxaan keenaynaa xataa nuclear baan soo iibsanaynaa buuri, hub baan keensanaynaa, waxbaan keenaynaa. Qoladii wareerkiisa uga dhashay oo jabhad laga dhigay oo dadkii ay jaarka lahayn la dagaalamaya ayuu wuxuu leeyahay waxaan keenaynaa hub, waxaan keenaynaa nuclear baan soo iibinaynaa. Been Madoobe, waxaa jira nin Caraba ayaa nin kale ka xoog badnaa, marka uu dili jiray ninkan Carabkii, ninka kale waa dilaa, daily base waa dilaya. Marka dadkiisii iyo reerkiisii iyo qaraabadiisii baa caloolxumo ka qaaday, waxay u iibiyeen bud weyn oo dhahday ninkaasi maalinta dambe kuu yimaado laba ka kala dhig. Iyagoo arkay budkii wuu loo iibiye la siiyey ayaa iyagoo arkaya ninkii weligiiba iska macmiilanaya baa u yimid. Markuu ku soo dhow yahay ayuu ninkii gariiray.
Budkiina waa ka dhacay, isagii baa qaato, budkii baa lala dhacay. Markaasaa yidhi, "Maxaa kuu kalifay? Maxaa seebaad budkana ku siinay, ninka ugu dili weyday?" Markaasuu alcasa casa, laakiin veen rijaalaha ushaan diibiseen waa ul, laakiin awa ninkii ku dagaalamay.
Arrinkaasi marka iyo maahmaahdaas loo soo qaatay waa Queen Buur Madow ayay ku socotaa, oo ah nuclear baad sheegtay iyo 100 technica iyo waxaad rabtaa xitaa dad la timaadaan, still waa laydinka shaqaysanayaa. Oo hadda waxaad nabadda ugu degantihiin oo aan laydinku iman waa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo isimadii beeshii Dhulbahanta oo dhan, Khaatumo SSC iyo beeshii Hartiba gebi ahaan, oo iyagu go'aan ku qaatay inaan weerar laydinku soo qaadin, iyo maamulkii Khaatumo State oo madaxweynaha u yahay markaa Firdhiye. Haddii marka go'aanka ay dhahaan gala oo ka daadsada ama dhulkanba ka qaxiya, dhulkan oo dhan maalin xitaa maydaan joogteen. Marka iskabadaa inaad wax iska celisaan ama aad hub soo qaadataan, maalin maydaan joogteen. Maamulkii Somaliland ee 30-ka sano, 35-ta sano marka lasoo dhisayay ayaa wax ka qaban waayey, oo saraakiishoodii iyo ciidankoodiina maxaabiis Laascanood ku jiraan, hubkii iyo wixii ay qalab wateenna marka gebi ahaanba laga wada qaaday. Adigoo marka beel ah oo SSB la baxay oo shan gaari wata, meel maamulkii dhammaa ee aad ku taagnaydba waxba ka qaban waayey oo markaa lagu qararamsaday, hawada lagu dubtay, adiga oo shan qofa miyaad wax ka qaban kartaa marka oo qabiil ah? Waa maya. Waa naftiinna ayuunbaad markaa ku khamaaraysaan iyo in la idin baabi'iyo oo meeshaana xasuuq idinku dhaco.
Wax kastood u iibiso, Khaatumo State baa halka joogta, next doorka joogta. Raggii iyagoona qoryaba sidan gacanta kaga qaadqaatay ciidankaagii, qoladii Habar Jeclo gacmaha kaga reebay ee disarming ku sameeyey ayaa jooga. Haddaad soo iibiso, waa inaad ogaataa inaad waxaanaad iibisay ay Khaatuma leedahay oo cid kula dagaalamaysaana jirin. Dunida ma jiro hub keligii dagaalama, laakiin hubka rag baa ku dagaalama. Raggii ku dagaalamayna waa qolada Harti ee jaarka tihiin, wayna ku sugayaan, wayna ku maqlayaan. Marka wax alla waxaad soo kordhisay ma jiro. Waxaan marka caddaynaya oon sheegaya hadalkaad lahayd Ciisana lacag buu bixinayaa, Samaroona lacag oo jeebkoodii bay fureen, taa been baad ku sheegtay. Naclatullaahi calalkaadibiin. Annagu $1 Laascaanood ama Dhulbaato lagula dagaalama, Daarood lagula dagaalama bixin mayno oo nafteeda. Reerkaygii been baad ka sheegtay, Samaroonna been baad ka sheegtay. Kuwii shalada caayaysahayn Samaroon alla cuqdad bay qabaan. Ciisahana waa raggaad caayayso weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle oo wax walba idiin taray baad halkaa ka caayayso, aflagaadaynaysa. Waad og tahay Muuse Biixi waxa ku dhacay markii uu khilaafay. Labadiinuba isku mid baad tihiin oo dadkiina waad aflagaadaynaysaa. Wixii ka yimidana waad arkaysaa consequencega. Ninka la yidhaahdo Muuse Qamuunyo mayd weeye, dadka sitaay waa mayd. Mayd haddaad sidataan, maydkuu soo ura. Waa nin dhintay Muuse Qamuunyo. Wuxuu u dhintay siyaasad ahaan buu u dhintay, caqli ahaan buu u dhintay, cilmi ahaan buu u dhintay. Wuu madow yahay, siyaasadda ayaa madoobaysay.
Okay, Professor Amare Xasan iyo karbaashkiisii markaa Buur Madow uu karbaashayey, runtan uu u sheegayey. Horta halkaasaa rabaa inaan kusoo gebagabayno oo waqtiga ayaa noo saamaxayn, balse wax walba oo runtaa waa loo sheegay. Hub ama keenso ama maraakiib ama diyaarado keenso ama xitaa dowladdii Etoobiya ee Abiy Axmed iyo Oromadii soo kaxayso, cid walba hadda aad soo kaxaysatid iyo wax walbana aad soo qaadataan, meeshana aad timaadaan, waxaa idin yaalla hadalkii hore un. Waxaa idin yaalla waa tii hore unbaa markaa meesha taalla. Waa jugjug meeshaadii joog. Waxaad soo qaadatid ee aad ama gawaari ama hub ama nuclear wax walba soo gado, sidii kuwii hore meeshii ay mareen ayuunbay marayaan, oo waa inta laga caddaysto ayaa markaa adiga laguu soo weeraraya. Haddii aad xitaa ajnabi iyo Orame iyo cid walba keentidna, saldhigyadii markaa Khaatumo State ku yaallay ilaa iyo Puntland ama dhulkii Hartiba gebi ahaan ayuunbaa markaa lasii badinaya, oo hawshaadu waa tii uun, markaa waxba iskama bedelayso. Muhiimad marka waxay tahay, Buur Madow reerkeedii ayay rabtaa inay shufbeeliso oo ay baabi'iso, oo inta hartay hadda marka usoo hartay, haddayba rafaad iyo ku jiraan silac, intaa usoo hartay ayuu marka rabaa oo Muuse Bixi lacag uga soo qaatay in intaana marka la gabagabeeyo oo lagu qubaysto. Haddii uu joogi waayo xitaa hadda ma ahan ba wayn ognahay oo maba joogayo, hadalkiisuna waa cadyahay oo waa dagaal ayaan usoo soconnaa.
Ama run ha ka ahaato ama been ha ka ahaato, iyo inuu isleeyahay wax waabe oo balaaf oo kale ka dhig. Wax walba oo markaa dhacato hadda cidi ka joogi maysa, waa la gelayaa. Isaga iyo reerkiisa iyo hawshan uu markaa hadda ku jiro waa lasoo afjarayaa oo meeshaas ayay ku ekaan doontaa. Reer kalena jambal ayuu rabaa inuu tuuro iyo beeshii Garxajis oo ah in ayaguna markaa doorashadooda iyo howlahooda intooda badan waa ay og yihiin, waana ka digtoon yihiin. Waxa aan ka digtoonayn oo markaa ama jambalkiisa raaci doona waa dad iyaguna marka maxaasa ee ninkaas dantiina ka raacda, yuusan idin lugoyn. Waxa uu u socdaba waa in uu doorashadii markaa idinka baabi'iya, meeshii doorasho ka dhicin, dagaal dhacaa, beeshiisii Habar Jeclo lasoo baaba'sadaa, hawshina ay meesha ku dhammaataa. Waxa kaliya uu rabaa waa intaas. Ka digtoonaada ninkaas tuuga ah. Videogan waxaan rabaa in halkaa kusoo gabagabay. Waqti badan buu nagu qaatay, timena uma hayno. Wixii update markaas cusub ee soo dhacay iyo videogan video ku xigay intaan isugu imaanna insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.